Runtii geesinimo dheeraada u qiraaya haddii beelaha Hawiye iyo beelaha Isaaq hadday inta yimaadaan magaalooyinka Daaroodka ay baadiyaha magaalooyinka ay Daaroodka ka degaan, inta yimaadaan inay ay more than 30,000 of them ay soo degaan oo dhaqaale ku samaystaan, I really call them brave. Brave baan u arkaa, sababtoo ah waan aaminsanahay in the next 100 years Daarood will always remember for the fact that in la yidhaahday nooga kaca dhulkanaga, shilin ha kala bixina magaalada. Ma fahamtid? Waxaa leedihiin xalaal bay leeyihiin.
Kokobo, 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 Kokobo.
Naftiina xalaal bay leeyihiin.
Inaad horta meed waalan tahay. Maxaad ka sugaysaa?
No,
Sheegayaa.
Nin sug, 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 run sheego. Inaad mid waalan tahay marka waxaad ku hadlisid dhulkayga nooga kaca. Goormee arrinkaas yimaada? When ii sheeg. Ma ninaad magaalooyinkiisa
Dafiraya,
Way dhacday, way dhacday, way dhacday.
Aan kuu sheegay, dhegeyso.
Daaroodka Xamar Keenay?
Ay, anigu ma dafirayo, ma dafirayo. Run sheego, sug, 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 sug.
Dee Xamar waa power bay ka lahaayeen.
Run sheego, inaadeer, marka magaalooyinkaaga diyaarada lagu duqeeyo iyo artillery
Intii hore iska soo celi.
And de kulley I think inaad si kale u fikirayso, soo ma?
Firi, taas kale.
Anigu Anigu maanta ma dhihi karaa.
Maya, horta ma dhacdo, horta waxaa ma dhacay, waxaa ma dhacay, waxaa ma dhacay.
Laascaanood walaa shirkad baan ku lahaa, maiga yeelayaan?
Waxaa ma dhacayaan, waxaa ma dhacayaan, waxaa ma dhacayaan.
War inaad ardee bahasha munaafiqnimada ka dayle, cayaal yara la sheekaysan.
Warniyo Kokabo, mid baa ku sheegaya, fiiri arrinka.
Intii hore dowladnimada jirtay ma cid baa dhihi jirtay, qabiil baa dhihi jiray, waxayga nooga
In yar baan ka dhahay arrinkan oo Kokab dhahay. Fiiri Kokabo, waaga haddii dadka aad isu dhex geli lahaayeen oo 30-ka kuni lagaa baxshay, haddii 30,000 meel kale ku fadhin lahayd, waxaa la isdhihi lahaa malaha dadkan maxaa ku fududaan. Dhibaatada waxay ahayd dhulka keliya laysla dega waa kan Hawiyuu ahaa, ma fahamtee? Marka taa baa keenta hadda Soomaalida ganacsiga Kokabo.
Maya, waa soo deganaa, waa lasoo deganaa Hargeysa, waa lasoo deganaa, brother. Burcano anrarkana Berbera deganaa, Berbera deganaa.
Waa lagaa badnaa.
Ilaa hadda waxaa degan laba nin baa degan.
Waa lagaa badnaa, ma fahamtee?
Nin baa maalin Berbera oo kaas raabtay laba wiil waaye, hooyadood baa nagala hadlay, ma fahamta? Hadda waa 40 jiro waaye. Maalin baabuur uu leeyahay baa yaa nin dardare miya mise laba waxay isku xiga, wiilkiisaa baabuur qof dardarsiiyey, baabuurkiisiina uu ka jabay miya, laba wax isku xiga, danqaaranka baa naga qaaday, ma garatay? Ya ninkii marka reebtigiis buu la soo koray, Berber weligii deganaa. Dee rag fara badan oo reerkanagaa Berbere deganaan jiray. Anagu maaragtay Berberi xagga u badannahay iyo Hargeysiyo waan deganay. Marka ninkii waxaa lagu yidhahday, niyo dee dadkana hadda la joogto haddayda ayna magta kaa bixinaynin oo mar kasta oo dee aad qof dishaan ay tahay in magta lagaa bixiyo, dee niyo maxaad kala degan tahay baa lagu yidhi dadkan mogta ya maad raabtigaa ma iskaga soo guurtid? Is about time. Hadda sideed nin baa tihiin, sideed nin oo dee raabtiga la jooga caqli mahe, dee soo baxaa lagu yidhi, mogtahay? Walaa wuxuu yidhahday, anigo raabtiga waan iskala joogayaa buu yidhahday. Niyo haddaad iga soo bixinaysaan iga soo bixiya, anu saacadan odaybaa noqday, ciyaalkayga sideedooda cunugna meeshan aan korsanayaa. Marka he was lucky inaa hooyadii yaa badbaadiyey, habeerihi ayadiiyo yaa badbaadiyey. Laakiin nin kasta oo ganacsi ku lahaa, meerad ku lahaa, hodheel ku lahaa, deganaa, guryaha iskaba dhaaf bade, guryihii waxaas ganacsataan.
Maya, Baa meelo loo qaadaaye, ma dhanka kale dee sidaa looma dhex gelin dee, ma dhanka ma ku dartid.
No, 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 no.
Fiiri, dhulka kale dee waa ma shidneen sidaa dheh, at least cidna la joogto ma lahan de dhankeena because
No, firi, by the time aan soo qaxnay, no, midaan ku sheegaa, by the time aan soo qaxnay, both Hawiyena way yimaadeen dhul Daarood, Isaaqna way yimaadeen dhul Daarood. Waxaan ka hadlaynaa 1992, waqti dheer baa dagaalka markuu dhacay 1991 waaye. By 1992 Isaaq iyo Hawiyaba dhul Daarood caadi bay u imaanayeen, laakiin maxaa la sameeyey? Waa looma qabanin, lagamana hadlin, lamana soo qaadin, waxbana looma qabanin. Brother, isku dhaqan ma nihin dee, we cannot be idinkoo kale ma noqon karno. Macnaha waxbaa nagu samaysay darteed reerka dhan iskuma raaci karo, laakiin rag Daarooda ficil way qaadayaan, way naga arsanayaan, way dilayaan, laakiin we not going to do same action you, because you did it, because waad samaysteen uma samaynayna annaga, laakiin waxaan samaynaynaa fal ka duwan falkaas oo annaga aan u aragna islaax inuu yahay, sida federalismka oo kaleeto. Federalismka annagaa la imaanay, islaax baa u aragnaa, ma fahamtay? Taasaa nala qaata.
Waka koba waka waad isfashilisa mogtay, federalism aan kaana kala imanay. Again you just said wixii maaragtay niyadaada ku Intii saacad baynu ka hadlinay.
Lixlow.
Wax la qarinay maade. Wax la qarinay maade.
Exactly.
Lama qarinayo dee.
Exactly, because waxay aaminsantahay inay kugu badiso, soo ma?
No, iguma badiso, waan ku kala badbaadaynaa.
Laakiin waxaad weyday Rag kugula dooda baashi weydiiyo, and that is the problem.
Haddii kale
Laakiin waa just no, waa
No, iguma bas, iguma bas, iguma bas. Fiiri, haddaan maanta ka soo tago Hargeysa.
You think inay kugu badaso, laakiin federalismku cid ay ugu badasaa iska yar. No, actually no.
Aniga, that's not what I'm thinking. Anu waxaan aaminsanahay federalism ku kala badbaadinaa. Waxaan aaminsanahay arrintii dhacday 1991 Xamar iyo Burciyo Hargeysa ka dhacday.
Gobol walba haddii maayar loo sameeyo waa lagu kala badbaadi karaa.
Dhici mayso. Dhici mayso.
So it's again same thing, soo ma?
No, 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 laakiin it's too late, laakiin why?
Hase what is the difference? Haddii gobolku uu gobol walba hadduu calan gaara oo gobolka dee lagu yaqaano loo sameeyo, maayar ay samaystaan, aanay xukuumadii madaxweyne si waalidan hadda ay sameynayaan aan la samaynin, oo ay dhammaantood dowladda la shaqaynayaan oo ay horumarka gobol ka shaqaynayaan, what is the problem?
Why? No, laakiin Okay, fiiri adigu, what's the problem, what's the problem maa ku jirnay? Qorshahan wuu socday, wuu dhaqaaqay, dhinacaaga maad ka soo raacay marka horeetana waan go'ayaa baad.
Anigu marka ma sankaduuflaan ahay meel walba iska raaca? Marka haddaan arko ciladahay keeni karto, haddaan leeyahay visionkii aan ku fahmayo, okay, wait a minute, war meeshan a lot of red flags baa ka muuqda, because waxa weeye 18-ka gobol xuduudaheeda waa la wada yaqaanaa.
Reer Boorama ka soo dhaadhici.
Dadku eeg, dhegeyso, sug, sug, sug.
Reer Awdal ka soo dhaadhici iyo reer Boorama iyo reer Gabiley ka soo dhaadhici.
Mayda sug, inaade, Dadkeena maanta talada dalka haya waa waxay hayaan niman iyagoo aan maaragtay dhaqankii soomaalinimeed ee la rabay inay bartaan si fiican uma baran, waayo waxaa dhib badan baa dhacday oo dad wax qoraana maynu ahayn.
Lixlow, hal su'aalaan ku hayaa. Runtii oo muhiima, hal su'aalaan ku hayaa. Yani sababta hadda dadka isku celis aad rabtid, ma laga yaabaa maadaama dadkii aad la deganeed aad in badan maamuleysay inay kaa rabaan inay kaa tagaan, taa aad kaga soo horjeedid inaad professorkan iyo SSC iyo aad rabtaa inaad si fiican usii maxaa lahaa qorsagaar ugu sii qabato? Ma la dhihi karaa oo aad yani Awdal oo kale waa SSC sidoo kale.
Daada horta anigu halkan maamulaa Inaad horta bal horta suga, anugu madaxweynaha Somaliland baa inaad halkan anugu halkan maamula, anugu fikiradeyda aan weligay qabay ayuun baan qabaa inaad wax cusub oo 2023 isbedele maaha ya.
Fiiri, fiiri, federalismka federalism War waxa ma ogola miyo?
Awdal state ma ogoshahay? Awdal State ma ogoshahay?
Saddex mar baa la weydiiyey, ma ogola waxaas.
Awdal State aniguna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay federalism long run waxa weeye dhib bay ku tahay dalka.
Ma aaminsan federalism ma aaminsan, ma aaminsan.
It's gonna be a huge problem.
Ani mid baan kuu sheegayaa, Lixlow, Lixlow, mid baan kuu sheegayaa. Horta marka koowaad fikirkanaad wado, haddaad xataa dahab dibadda kor kasoo daadisid, maaragtay, reertolkaa kula qaadan maayaan. We talking about the average Joe ee jooga Gabiley iyo Togdheer jooga, waxaanaad ka sheekaynaysa fahmi maayo. Dhaka uu ku fahmana ma laha, kaadsiimo uu ku dhegaystana ma laha. Waan isgaranaynaa, rag ilmaadeeranahay, isnaqaanaan nahay, iyaga kama gedi kartid. Federalismka khalad buu noo yahay, centralistiga noo fiican, kaama qorayaan. Inaa runtaa
Maya ka dhaadhicinaya, maya, maxaan ka dhaadhicinaya?
Dee reertolkaa kaama yeelayaan de anintaan laysoo gaarinba reertolkaa kaama yeelayaan.
Maxaad ka wadaa inay federalismka aqbalaan?
War in adeer lafa qotoona kala dhex gal. In adeer ninka reerkooda waa naqaanaa, waanu garanaynaa, mataqaanaa, Togdheer iyo ragga jooga Awdal.
Inaad nimanka Nimanka tolka inaad siyaasadda Xamarna way joogaan, ta Somalilandna way joogaan.
Maxaan ka wadaa Gabiley iyo Togdheer. We're talking about shacabkan ka hadlaya, shacabkan ka hadlaya, shacabka populationkan ka hadlaya.
Maaha dad isku dee shacabka inaad ma afti baanu ka qaadnay waxay aaminsan yihiin. Ilaahi inna ilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Inaadeer Soomaaliya oo dhan inaadeer inaadeer qabiil walba horta dhegeyso.
Obviously obviously Somaliland bay rabaan, Somaliland bay rabaan. Somaliland hadday waayaan Ma
Soomaaliya oo dhan qabiil walba inaadeer dadkeenu ma aha waa dad iska maaragtay jahalnimada inagu badan shaqaala.
Maya, dadka la mid ma tihidiin, dadka la mid ma tihidiin, dadka la mid ma tihidiin. Sababtii la mid u ahayn baan kuu sheegi. Ma from gooni goosad iyo mataqaanaa afti maxaa la dhihi jiray separatist raadis iyo maxaa la dhahay baasha raadis, maxaa ictiraaf raadis iyo waxaad tegaysaa iyo nidaamkii Siyaad Barre laga eriyey baynu dib ugu laabanaynaa Ingiriiska.
Yani ma hal maalin baad calanka kaga bedeli kartaa, yani one day just
Waxaas waa yaab dadka waxaa dhegeysanaya waayo from mataqaanaa separate waxaa u soconaya inuu Lixlow caqliga hadaalin hadaalin.
Waa la dhegeysanayaa adigu adunbaa inaad bilaa aqli oo bilaa visiona.
Warkokobo ma kuu sheegaa nin lixle ma aaminsan saas oo kale ah.
Haddii eeg dowladnimada suba hortaan dhamaysta la foqoto sugma marunba iska soo ordaay. Haddii maaragtay dowladnimada hadda Xamar joogta laga dhaqaajisiiyo ay awooddaa ay hadda leedahay kusii socoto, sii xoogeysato, oo beesha caalamku maaragtay aragtida inay mid iyo calanka bluega iyagu ay maaragtay aqoonsiyin ay arrinka saa kusii wadaan oo ay maaragtay safaaradahooda dhammaantoodba de ay dowladda la shaqeeyaan, dee waxa weeye murankooda iyo huuhaadaadaasi waa iska soo xidhmayaa. Intii horena waxaa arrimahoodaasi ay ugu macquul ay only ku ahaayeen Dee xaggan kale koonfurtaa liidatay inaad iyaguna intaasun bay ka faa'iidaysanayaan. Laakiin haddii dhankan kale uu dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaanba uu weynaado oo hore u socdo, beesha caalamkuna ay taageerto, dee I think gobolkoodii baa dhacay. Everyone knows that inaad yeah.
Ha lafa qota.
Waa ogahay, laakiin
Ha lafa qota.
Fikradahooda inay saxsan yihiin, inay khaldan yihiin, dee shaki baan la gelinba ilaa hadda muran baan la gelin.
Warniyo.
No, why?
Kokabo.
Dee dowlad awood le baan meesha iman, soo ma?
Ha kokabo lafa qote hanoo sheego warkii weynaay ee 1-dii Oktoobar lagu dhawaaqaya la dhahay muxuu ahaa?
Laakiin markii dowlad awood le meesha timaado, game over.
Ma aqaan, qoladii Somaliland waxay dhahayeen 1-da Oktoobar waxaa waay xornima qaadanaynayo. Waana la ictiraafaya. Maxaa ku dhacay 1-da Oktoobar? Waa lasoo dhaafay.
Kowda Goorma?
Waa 1-da Oktoobar runtii, waa iclaan bay samaysteen, waxay dhaheen 1-da Oktoobar warweyn naga fisha bay yidhahdeen madaxda.
Wallahi horta dadkiina qaar wallahi waa waalantiin, magaca Ilaahay ma fiyuudin, because haddaa heega warkeeda maqashiin oo aabbaha propagandada ah, dee waa waalintii. Anugu ma waali walba in laga dhaadhacsiiya baan iniga jawaab war naga tago, waa waalantiine. Ilaadeer Taiwan oo quwo dalka Africa ugu fiican dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo ciidan ahaan iyo technology ahaanba dhaanta aqoonsi weyday, waxay kula tahay Somaliland oo markaa Somaliland baa helisa. Marka inaad erstajiya baan leeyahay, aqligiinu iyo aqoontiinu ma aragtay dee cilmi meesha ya heegu dad cilmila ma aha, waa niman jaad cuno Hargeysa iska dhex fadhiya oo hablaha iyo ciyaalka yar been ugu sheekeeya, waxba laga gurmaa iyagana, ma fahamtid? Ya, marka iska daa ciyaartan. Anigu haddii maanta qaar Puntland ay dhahaan, "Ah, Puntland way go'aysaa, fuck Sheekh Xasan carwankaas ha yimaado," dee ma run baan u raacaya inaad soo dhihma barni u kaadiya, caadi iska dhiga. Ya waxaan leeyahay caadi iska dhigniyo fikradaha qaar wax walba ha rumaysanina, ma ogti, entertainment ha siinana.
Lixlow federaalka lagu noqonayaa maxaa leeyahay, waxaana calaacalinay inaadan caadi iska dhignayo, anaa kaa naxayo maaragtay, cidna kugu xiga.
Ilaa adigu maalinta nin raga noqotid, xiniyaad lahaatid oo aad tubaraaca iyo dabaleefleefkaad samaynaysaa joojisid baynu wada hadlaynaa.
Horta adiga horta niyo jilicsanida, horta marka lagu hadlo maxaad maaragtay la damqataa?
De anigu eeg, adigu maxaad aniga iga hadashaa? Eeg, hadda nin raga aad tahay, anigu ma baahnin inaad iga hadashid. Adigu qadintaada waxaad aaminsan tahay ka hadal.
Warkaygaa soo wada ii kaadi horta, dhegeysanta.
De waa anig waaye, fadlan aniguna ha iga hadlin iyo reerkayga, taadun ka hadal.
Haddaan ka hadlay ilaa nin baa tahay, sug, halkan aad usoo furatay maaragtay in lagu falanqeeyo.
Maya, uma soo furan in lay falanqeeyo runtii. Waxaan usoo furtay in xoreynta beelaha laga hadlay inaad anigu meeshan kuma qoran xilaha la falanqeeyo, meesha kuma qorno.
Mataqaana reeraha la xoreynayo ka sheekeynayso, soo kan reerkii Isaaqee maaragtay maxay ahayd 2023-ka reer Hawiye isku dhiibay ee maxay ahayd erir, maxay ahayd Samaale loo sameeyey, waa maxay xoreynta aan ka hadlaynay kale horta?
Dee niman CBB oo waalan ba adiga waxaa kugu soo sheekeeyey de.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, ma ogtahay? Eeg no ilma adeer, eeg.
Nin weliba waxba aniga ha ii sheegin, waxba ha ii sheegin.
Sugtayda horta aniga ma adkeysan karsid haddaan hadla ee dhegeysano. Eeg, haddaad rabtay inaad Soomaali wax la qaybsato, ma taqaanaa waxaa la yidhi horta marka hore adiga waa la taakasa, waa la xuslada, xusli, waa la xuslastaa baa la yidhi, maogtahay? Khayrkaana waa loo taakiyaa, maogtahay? Marka waa inaynu gobollada waqooyi ka samaynaa sideed maamul goboleed. Beeshaada maaragtay Garxajis maamul baynu u samaynaynaa, beesha Habar Jecla maamul baynu u samaynaynaa, beesha maxay ahayd Habar Awal maamul baynu u samaynaynaa, beeshayda haba maxaynu u samaynaynaa maamul, Dhulmaanta waa maamul, Warsangeli waa maamul. Dhowr iyo toban maamul inagoo abaynu maxay ahayd ayaynu tegaynaa koonfurtii, iyaguna dhowr iyo tobankaasay noqonayaan. Maxaa inoo diiday inaynu
Ay Gabooye maxaad ilowday? Gabooye faqashinna ku dartay iyo kuwa kala dega iyo Jareer Weyne iyo nimanka kala dira iyaguna dhankan Nugaal iyo degana ku dartay.
Gabooyeynu Dembi ma eg inaad xaafadaada intaad wax u samayso Soomaalina wax la qaybsataa, dembi ma.
Samayskaaga adigu daacad kama tihid, waxaad
Meeda horta dee aan ku dhameeyo, sugde, anaa kuu soo wada tashkiilada ikaadi. In adiga baasha way kula wareertay. Mar waxaa tiri waan go'ayaa, 30 sanaan maaragtay ku xambaarsanaa, waxaan ku yidhi bal meeshuu gaadho ha gaadho. Waatanoo haddana maantaad maaragtay Soomaaliya ka sheekeynaysaa 2023-kii, aniguna waxaan ka sheekeynaya.
Soomaaliya laga sheekeyn maayo inaad bal de inaad horta madiyuus baa tahay. Titleka meesha waxa maxaa ku qoran?
Horta si fiican dhameeyo hadalkeedi.
Tahay diyuusnimadii iska daaya, aqoon la'aanta iyo doqon baa tahay, mogtahay.
Nin horta anigu saa kuma caayo, xitaa anigu kuma caayin, moogta.
Ahayna eeg, afka ka hadal, meelo kale ha ka hadlay.
Ninka anuu eeg af eeg fikir baan ka hadlaya, sugtay horta nin ii kaadide. Marka waxaan samaynaynaa mataqaana, haddii ilmaada riyaal nimankiina waliba reer Shaqcisaaq haddaad is aamini kari laadiin ood leedihiin haddaan geli kor joogsanno annagu isma fulinaynin, waan sababtoo ah annagu ee Gadabuursa haddaanu nahay waxaanu ku qanacsannahay inaanu maamulka iyaga samaysano, Soomaalina wax la qaybsano. Baleeg
Oo yaa kuu diidan?
Idinkiina waxaad joogtiin mataqaana dowlad centraala lagu noqonaya. Dowlad centraalina waa tii aad shalay kasoo cadhootay, adeerka ka baxayay, maaragtay jabhadda ka qaatay weeyaan, isagoon waxba loo dhimin oo nin xukunkaa ku yar raagay sidaa Muuseba maanta uu xukunkaa fadhiyo.
Ay, Laakiin ma keligood bay ahaayeen? Ma keligood baa ka cadhaysnaa?
Dee idinkaa bilaabay yaa 88-kii yaa bilaabay.
SNM iyo SSDF teebaa ku horreysay?
SLM baa bilowday, SLM baa ka horreysay, laakiin
Eeg, taariikhaha ma taqaanid, inaad taariikhaha ma taqaanid.
Tan maaragtay Cabdullaahi Yuusuf mar dambay baxday, iyadu caalami u dumisayba maaragtay meesha, iyadu way kala faruuqday.
Ay UFC na UFC miyaa?
Jabhaddii ugu horreysay ee
Nimankii nimankii haweenatoodana yaa khasbay?
Eeg, inqilaabka markaad bilowdeen baad waxaan damacsanaydeen inaad jabhad la baxdiin, inaad maaragtay tiraahdiin meeshan waa
Markaa fidma cindigeel anaka weeye, anakaa kasoo horjeesanay, kuwa kalena maaragtay waa iska kaasoo tubaraacan miya?
Idinkaa kasoo horjeesta. Marka hadda xitaa aad ka soo horjeesatiina, intaad ninkii meesha ka bursatiin maaragtay xilkii maynu qabsano, Soomaaliya maynu dhiqino, Soomaaliya iskumaynu geyno, oo imsaa jaanis haysateenoo haddaad Hargeysa keeni lahaydeen maaragtay.
Oo Sabtiyaga laftigood dagaal sokeeye ka dhacay.
Maaragtay.
Dee inaad munaafiq waa tahay, sabtiyaga laftigooda dagaal sokeeye ka dhaceen oo adigoo Gadabiirsi aad soo raacaysay kuwa arrinka goonigosadka aaminsan.
Mayna, markaad Eeg, markaad
Maalintaa maxaa lagu waayay? Maxaad hadda inaayaro munaafiqnimadii adduunka ugu weyneedba dadkan agtooda ka dhex matelaysaa.
War eeg.
Hal markii dowladda Cabdiraxmaan Tuur la dhisayey oo ay lahaayeen waniyahow federalism ama confederal ama halkan baynu ka maamulinaa oo dadku waa la heshiisiinayaa, soo tan intaad oroday aad Boorama ku qabatay ama bal yaa Boorama ku khasbay in shir laga qabto?
Anoo kumaan qabanay.
Anaka shir baanu kuu qabanaa. Shirka yaa ku dhahay noo qabo shir? Waabanu isdilinabe.
Waa idinkaa isbedelay, dhegeyso, idinkuun
Maya, horta shir baan idiin qabtay baa dhahdaaye, yaa ku khasbo ku dhahay shir noo qabo kala dhex gal?
Anuu qoryaha inaan inaga dhignaan rabnay oo maadaama dareer walaalaan nahay inaan qoryaha inaga dhignaan rabnay, laakiin idinkuunbaa qaarna u yaacay maaragtay.
Reer walaalaa. De yaa ku weydiistay? Yaa ku weydiistay?
Qaarna maaragtay xaggan
Maxaad ay okay, gogashu waad noo dhigtaye. Ay dabarta sug dayaa, munaafiq waa tahay, munaafiq weyn baad tahay, kaafira weliba.
Maan ka aamusa anigu, waa yaabana.
May de munaafiq waa tahay inaad dadka been baad ugu sheekeynaysaa.
Anuu runtaan ka hadlaya, sugdee, eeg, runtaan ka hadlaya ilaa aniga.
Ay maxaa, eeg eeg, Boorama, eeg, Boorama maxaa lagu go'aamiyey? Boorama waxaa lagu go'aamiyey Somaliland ha go'do oo koonfur ha ka go'do.
Yaa noo keenay? Yaa noo keenay horta? Yaa
Damoka yaa noo keen? Markaa nin deegaankiisa lagu khasbaa tahay miya wax loo keeno?
May, eg, anigu may qoryahan kaa digayay oo waxaan kulahaa sida bini'aadanku u nool yihiin u noolow, oo adigaa maanta ku dhaqan, oo adigaa maanta maaragtay maxay ahayd Muqdishona lugaha ku walaaqaya, halkana lugaha ku walaaqaya.
Okay, marka qoryaad naga dhigtay, kadibna magaalada nagu soo dhaweysay, kadibna waxa kadibna niman Goonigosadkaad ka mid ahayd, soo maaha hunde?
Dee sida dadkaad u noolaatay. Maya, kadibna sidaa dadkaad u noolaatay adigaa maaragtay maanta habar jecel iyo habar awal kuu talinayso, waa kuwa maanta markay buurta ku fuushiyeen haddana maaragtay ku arrimiyeen.
Professor Lafa Khuto, hal su'aal baa ku weydiinaya aniga qadiyaddan.
Waxa yar waa munaafiq yar oo lagu shaqaystay.
May, su'aal yar baa weydiinaya runtii. Lixlow, markaan halkan waddankan imaanayay waaga qofka ugu horreeyey
Lafa qoto xiniyeelo inaad, I think hal xiniyaad leedahay.
Ha, may.
Xiniyeelo nin rag
Su'aal yar baa weydiinaya Lafaqe. Qofka ugu horreeyey ee qadiyadda Somaliland aad u aaminsan, noloshii indhahaygaa ku arkay oo dhahaya war Somaliland ha gooda, anoo cudubeelaysanaya, wuxuu ahaa nin oo Godobiirsa. Wallahi baan idhi, mafahante, aad bay yani qadiyadda waaga u aaminsanay, u cabsanayeen. Dee inaad yara qirato la faqato dee way fiican tahay dhahdid, dee bahasha waan yara cabsanay, laakiin hadda waan soo laabanay inaad
Inaad eeg Somaliland in fikradeeda goonigosadka la aaminsanaado xilli bay saxsanayd, xillina laakiin xilligan maanta waa qalad weyn inaad because dee dee meesha socon ah.
Rusheego, mataqaana Somaliland mataqaana.
Dee munaafiq waa tahay, munaafiq waanu dhegeysanaa, kaafir baa weji kaaga qoran.
Ka aaminsannahay, laakiin uurka kama aaminsanin, ma ogtahay, oo inay go'do
Fitada ka aaminsantihiin yaa markaa?
Marka anagu afkaan ka aaminsannahay, dee afkana waxaan
War ninka Yurub buu joogay, reer Xamro isku dhiibayay oo yaa qasbay? Managaa qasabnay? Markan dhaha anoo Gudubiirsaha aaminsan.
Mayna isku dhiibay. Eeg, waxaa jirta mataqaana, eeg, waxaa jirta mataqaanaa, waxaad qalbiga walaalkaa markaad ilaalinaysa ma aragtay, waxa la sameeyaa waxaan ka nixin baa la sameeyaa, ma ogtahay? Anagu nimanka walaalaha iyo reer Isaaqaanu ilaalinaynay inay maaragtay Somaliland u noolaato.
Waayo waa reerkan qura imika ku abtirsada. Bal u fiirso, haddii 100 qof meel iskugu yimaadaan, maxay ahaydee 50 qof waxaan kudhi waa reerkaayoo difacaya oo Somaliland maxay annaga waxaa
Soo way difaacayaan Somaliland, soo dhiig badan ugama daawo.
Oo hadda Professor waxoogaa waxaa leedahay munaafiq bay ahaayeen, yani ditaa waa wax xun.
Way difaacayaan.
At least waxay tidhahdaa waana aaminsanay intaa ilaad munaafiq baa ahayn. That's the worst wallahi yani.
War rag walaalahayaa inaynu marooro dilacaan oo maaragtay ay
Madasha hala furo, madasha hala furo, madasha hala furo.
Diyaar, diyaar, diyaar. La foqoto naga
Reerkaaga dee munaafiq ha ugu yeerin, wallahi waa wax xun wallahi. Qadiyadda waan aaminsanayn, waa ka baxnay, waa raganimo, laakiin ma aaminsanayn ha dhihin oo afkun baa ka wadnay.
Walaala mayna eeg, haddaan xitaa anagu aaminsannahay 10, 20 baa aaminsannahay.
Kaale, doorashooyinkii miyaa la khasba? Bal kaale.
80kii qof ma aragtay, 80 qof baan aaminsanayn. Marka eeg tirada midka badan iyo midka yar midkaad qaadanaysaa adigu run sheego marka.
May hadda
La foqoto.
Habiib ma munaafiq baa?
Doorashooyinka waxaad weydiisaa, doorashooyinka miyaa laydin khasbaa?
Eeg, xildhibaanadaydu waa 13. Reerka Habar Jeclaa la yidhaaba 19 xildhibaan leh. Annaga markaa eeg inaanu eeg dulqaad
Dee dhowr gobol bay degaan inaadeer, adigu halka degtaa? Hal gobol ba degtaa.
Gaadhimo buuxiyaan maaragtay, isaaqa kala u aasa xitaa markay aasaska aasanayaan ay dhegeysa, ilaa waa garanana annagu.
War Habar Jecel afar gobol bay degaan, adigu halka degtaa inaadeer?
War kanay ma degaanay dhegeysanay, Habar Jecla waa naqaanaa.
Habar Jeclo Sool, Sanaag, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ba way degtaa.
Iyaroo Dhulmahantaha la degtay, iyaroo isaaqa Burco la degtay weeyaan ay dhegeysa annaga waxaa
Dee adaan aqoon runta.
Habar walbaaba ka dhul badan be haddaad sidaa tiraaye maaragtay, maree abtiyaashay baa rabtaa.
Ma habaree baa Habar Jeclo ka dhul badan kole niyo dhulku ma aragta haddii aan la dhisin ma la sheegto, laakiin labada reer waa kala badan yihiin.
Eeg baleeg, Habar Awal waxay leeyihiin imika magaalada Hargeysa iyagaa leh, magaalada Berbere iyagaa leh, maxay ahayday deegaankan, maxay ahayday Gebili barh bay nala degaan, Arabsiyo maxaa iyaga maxaa ilaa iyo halkaa iyo xeebta ka dhaadhici dee Habar Awal.
Aday kula weyn yihiin de waa soo dhaweynayna hadday saa kula weynaadeen.
Adu meesha halkaad wax ka wada waa ogahay anigu ilaa waa
Hargeysay leeyihiin, Burcay leeyihiin, Booramana waa leeyihiin. Waa inaad dameernimada intaa leeg jooji de, waxaa dameernimo weeye.
Moogtahay adu hinaase kala u qabtaa.
Ma hinaase uma qabin, laakiin de munaafiq baa tahay. Hargeysay leeyihiin baad leedahay.
Ninka waa loo quuraa ragga.
Berberay leeyihiin baad leedahay.
Lixlo inaadeen abtiyaashay ka xanaaqin Habar Awal maaragtay, waa nimanka siyaasadda ku baray, waa nimanka ku caydhiyey.
Ayaa adigu horta nin raga noqonaya, anigu intaad nin raga xiniyalaa
Naga tagtay dhibaatada naga dhaafno.
Madaara xiniyaso inaad xiniyo blastigaad leedahay qaar caadi yeelo runsheega.
Adu madax xiniyaal, adu madax xiniyaal weliba eeg adigoo Garxajisa. Anigu waxaan eeg laba reer baa wax weydiiyaa moogtahay, oo reerka Habar
Anigu inaada Gadabuursi caayi maayo, adigu reer Saxaaq oo dhan baad maanta ku socotay, laakiin anigu weligeena caayi maayo, mana caayi, waa dad gobo sharaf badan oo fiican. Ma iskaga soco maanta dhan Isaaq baa sidana marbay ooyaan iyo marbay hubka dhigis iyo huuhaa iyo ilaa waxaad ku sheekaysadoo dhan baan ognahay. Anaku reeraha caayi mayno, walaa Isaaq baan la caayin, walaa Daarood baan la caayin, walaa Hawiye, walaa Digiriya Mirifle ama Dir. Everyone
Hawiya baa jeceshiin lixda idinku marka hadda Hawiya baa jeceshiin.
Soomaali oo dhan baanu jecelnahay naadeer, Soomaali oo dhan baa sukaay.
Hawiya soo taad nacdayrada markuu qaraxyadu dhacaad odhan jirteen maaragtay ka ha dhamaadaan, ha hore u socdaan.
So marka hal nin oo shakhsiyaad waalan oo TikTok waxaa soo gelina matalamaya.
Mayana madaxda odhan jirtay Faysal Cali Waraabe soo nin reerkaaga maa ku abtirsada maa misuu ka caayay maaragtay Hargeysa dhexdeeda ma annagu xitaa
Faysal Cali Waraabe anaaba hadda kuu sheegay oo qiraya, war waa nin waalan weeya, cidina waxba kama gurto halkaa.
Faysal Cali Waraabe waxaad u bixisaa profesorka Samatar ee inta noo imaada nacaayey.
Professorku waa dhaamaa Faysal.
Laakiin Faysal xitaa siyaasad iniimuu soo doonane, haddana maalin walba halkaasuu inaga soo caayi jiro, odhan jiray qadaadweyn iyo way qaawanaayeen iyo maaragtay kuwii qaqaawanaa. Xitaa 2023 buu leeyahay maaragtay maryamo may sidanba markaan u tagnay moogta.
Rosago, dhaqanka reer waqooyiga maaragtay in dadka la iska caacayo iska markay xanaaqaan saas weeyaa. Kolley nimankaan u baahanto waad ka baratay iyaga laftigooda. Marka waxaa waa iska dhaqan reer waqooyi weeya, wax weyn ma aha.
Laakiin lixda heshiinayna mataqaanaa markaad nimankan Hawiye inaga fogeysa mataqaanaa iminka maaragtay absiriisa cusub kuu samaynaya maaragtay nimanka markaad dirta Ee dir caadi ugu soo noqoto, ee dirtan maalina aad ka baxayso, maalinta kaarku kaasoo dhammaadana aad ku hoqonayso, maalintaad kusoo noqoto.
Waar Hawiye la fogeen maxaan Hawiye u fogeynaynaa?
Maalintaa waan heshiinana.
Adiga dhibka Hawiye ku haya maa maxay?
Dee dhibta Hawiye
Lixlo gar baa lagu siin karaa runtii, waa run walaahi. Lixlo xoogaa fiiri, Professor Qote.
War Hawiyena la fogeyn maayo, Daaradna la fogeyn maayo inaad
Marka adiga noo imaatay ayuu qaska lagu bilaabay.
Cadaaladun baa laga shaqeynaya.
Marka niyo adigu anaga yani aniga fiiri lafaqoto kale anaga nooma imaan jirin intaan nimankan heego ordaya noo imaaday, garabkeena ay galeen.
Ha?
Marka ninkan kuwa buu daba socdaa, marka xoogaa xaq buu u leeyahay mabaad inuuna karbaasho la foqotay.
Mayana dee inaad ermayna Hawiyow maaragtay, eeg, nolosha kale hay naga dhaxaysa iyo wala iyo soomaalinimada iyo waxaasi, laakiin deris ma nihin, meel ma wada degno. Nimankaa Daarood baad wada degtiin. Marka nimankan Isaaqa waxaad rabtiin nimankan Daaroodka inaad ku xooqdiin iyagana, maogtahay? Idinkuna maxay ahayde iyagiina maaragtay iskama 2023-kii baad abtirsiin cusub iyo hoole iyo waxa suldaankiinii baa usoo diraysiin hoolaya maaragtay iyo daar calows iyo waxaan noqon, maogtahay? Reerkii dhannaa aynu islahayn kor u qaada eenu xilalka u badinay eenu maaragtay qoryaha ka dhignay, reerkiiba waad waasheenoo maalinba abtirsiin cusub bay qaadanayaan. Reerka markii horena waxaan ku ogeyn reer Dira oo laandheerayaala oo halkaa degan oo laba gobol degan oo maxay ahayde maamulka iyo dowladda maaragtay waqooyi ka jirta iyagu hogaamiya, sidaasaanu ku ogeyn. Reerkii dhannaa waxaanu ooganu hoolay uu dhex joogo oo maaragtay Daar Calowsow maaragtay uu kaba usoo dirayo 2023-ka. Warbaahidan xaggee ka dhacdaanu dhin, moogta? Waxbaan isweydiinay, moogtahay? Daciintii aanu la hadalnayna waa garan laanahay. War nimankii Habar Jecliyo Habar Awal ee maaragtay siyaasadda hagi jiray reerka, dee iyagiina maaragtay beryahan dhagawaaqleyn fara badan baa ku socoto, maaragtay luuqay wada fadhiisteen, moogtahay? Marka in adeer waxaan leenahay Runsheegow inaynu maaragtay dad walaalo oo Soomaali ahaana haddaad rabtiin, dee in adeer haddaad nimankaa Daaroodka is haysiin sideeda isku haya, laakiin maxay ahayd reerkan aad maalinba kaba usoo diraysiin huudhaydoo maaragtay meelahan aad kasoo qaadeen, maaragtay weliba Nairobi iyo meelahan aad kasoo qaadeen, de waa ceeb uniyo, waxaanu adkaysan karna maa ilaa reerkii dhiigga bay nala wadaagaan, dal bay nala wadaagaan, abtiyaal iyo ilmaadeer iyo iibaan wada nahay. Marka qaadan mayno ne waxa xanaaq baan iminkan.
Maya, waa soo celinaynaa, waa soo celinaynaa. Waxba Lixlow dee naga laabta, naga laabta, waad bakashaa.
Ma inaad wuxuu leeyahay kuu sheegay basically Suldaan Hoolayo maxaad qadidiisu rabaa inay taageeraan mugta yaa inaad kabaha maxaad ka rabtaa? Ma waxaad rabtaa ciidamada Awdal State u sameynaysid in la siyaad rabtaa?
War miya ma rabe ee haddaan ilan haddaan rabo nimanka Hawiye anigu toos baan ula xidhiidhaya.
Dahay adiga maxaa wixii Hawiye Isaaq siinaya?
Wax ka badan bay aniga ii soo diraya.
Maxaa Maxaa eeg Hawiye Isaaq ma hub ma eeg inaad ma madaafiic bay iskugu dhiidhiibayaan reeraha kale?
Laakiin waxa ceeba maya, waxa ceeba
Madaafiic.
Maya, waxa ceeba ma taqaana adigoo waqooyi degan oo reero maaragtay Daarood jaar kula yihiin oo reero Gadabuursita maxay ahayde jaar kula yihiin, inaad Hawiye oonan meel aliya meel aad ka gaadhaaba aynay jirin inaad isku xooqda.
De way jiraane, adigaan ogeyn inaadeer, adigaan ogeyn.
Way ka jiraan Noo sheeg.
Faqashini miyaanu Hawiye ahayn?
Maya, maya.
Miyaan sidoo kale reesha Isxaaq badan oo kale oo jira.
Adi maadan fahmin, adi maadan fahmin, adi ma fahmin
War inaad dadku beryahan saaid bay guursadaan.
Aan ku fahansiiyo ninkan ninkan ma fahmin, aan ku fahansiiyo.
May baasha ma fahmin.
Maya,
Dhulka koonfurta xitaa dhul badan bay wada degaan, adigaan waxba la soconay. May run sheegow, Isaaq iyo Hawiyahan dhul badan bay wada degaan, Faqashinigan ula degnaa, Hawiyaha koonfurtan ula degnaa, war meelo badan baan wada degnaa ee informationada saxda
War waxa la degay annaga ma kama hadlayna hadda, annaguba waa degnaa.
Inaad adiga Awdal iyo dhankaa dego oo
War waxaa degid lagama hadlayo, waxaanu ka hadlaynaa mataqaana eeg bulshada inta
Sodiga hadda lahaa waa ma Hawiya wada degtay.
Bulshada Ilaahay intuu jaar ka dhiga in ayaa maaragtay ummad iskugu xigta mataqaana.
De Hawiye jaar baan nahnay, maxaa markaa?
Sidee jaar ka tihiin? Maxaa nimankan yare?
Faqashini markaa waayo.
Nimankaasi Dhulmaanta la degayn, adiga xataa
Ay Faqashini waayo, Faqashini waayo. Nimanku Dhulbaante lama degna ee degaankay degan yihiin.
Inay dhegeysan lahayn annagu imanka maanu dhalan waqooyi, waana waxaa kala naqaanaa ay dhegeysan xitaa maa tagin baan u malaynaya waqooyi.
Alla inaadeero.
Inteed ka taqaana horta Lixlow, inteed ka martay, intee
Inaadeero, inaadeer.
Sheega soo dhow, sheega soo dhow.
Ha ha ha, la foqoto miyo horta fiiri.
Oo kugu
Gar waad u leedahay la foqoto fiiri.
fake information.
La foqoto gar waad u leedahay. Maxaa lahaa nimanka waad ishaysaan oo siyaasadii waxyaabaad ku haysaan, markii inay maxaa lahaa aan kaa mashquulin oo aan Xamar iyo waxaa usoo dirno, dee xoogaa waa waxay kugu naqanaysaa hawl badan bay kugu naqanaysaa. Marka dee gaashaan bursigaana waxaa waaye waa way kuu magaali karayaan. Marka dhankaan marka laga eego, ayagoo soo dhamaynin maxaa lahaa adigana kusoo xalin oo gacanta kaa soo qaban inaan ula shirno kale maxaa lahaa Somaliland ahaan oo wada socota.
Oo aan sidaa maxaa lahaa aqoonsi aan ku siino, dee xoogaa dhib bay kugu tahay, mafahamte? Ninkaa waa kaaga garaabaya, yani waxayna mudan tahay maxaa lahaa in la address gareeya, yani ma dhihi kara aniga.
Idinku aqoonsiga ma bixisiin, ay dhegeysan 4 sanaad meesha maaragtay iska dhuuqisiine, maaragtay aqoonsi idinku ma bixisiine. Laakiin hadday noqoto maaragtay garabaysi, hadday noqoto annaga nimankii Daarood baa halka naga saaran oo maxay ahayd ogaadeen ugu badan yahoo halka naga saaran. Marka haddaanu cid inaanu garabsana rabno, maaragtay mawjado dhan baanu kusoo faruuri karnaa, moogtahay. Laakiin waxaanu ka naxanaa, mataqaanaa, meelaan geel iyo ari midna ugu oodnayn, maaragtay inay reerkii dhan ku xabeebaan. Dee inaad taasaan ka naxaynaa, maaragtay aqoonsigan iyo waxaan khiyaaligeed ka shekeynaysiin, maaragtay waxa waad ku maaweelisiin oo maaragtay qalbigaad ugu dhistiine. Waxaas wax qalbi loogu dhisa maa. Reerka way ka ballaadhiyin, way ka aqoon badan yihiin, way ka raganimo badan yihiin. Reerkani cadhadii ay kasoo qaadeen Soomaaliya waa ku qoryaha qaatay, maaragtay Tigraa soo kaxaystay ee waqooyi oo dhan maaragtay hurgufay. Marka dee ilmaadeeraya reerka ma waxaad rabtiin inaad ku celisiin maalin walba inay qoryo qaataan oo maaragtay ay maxay ahayde ummadda kalena maaragtay edabdarro ula tagaan? Ma taasaad ku wadiin mise wax dhaba uma haysiin? Waan ogahoo maaragtay maxay ahayde waxba idinka dhaafi maayo.
Maya. Dadka waxay tahay Xamar maxaa lahaa busto yaalahay dhaxalkaa ma celi lixlow ninka profesorka gacanta kasoo qabo, adinkoo walaalaa noo imaada, mafahantay? Ma aha inaad maxaa lahaa soo kala ordaan oo maxaa lahaa lixleen dhan u ordo, adee profesorka dhan u ordo, taa xal waara ma aha. Marka nimankaa hala soo qanciyo, yani soo meel qadiyad wanaagsan soo kama istaagin nafaqato.
Ha, maya, taasi waa macquul, taasi waa macquul, taa waa lagaa dhegeysan karaa, moogtay. Inkastoo Ducaala uu joogo, moryaankii weynaa uu joogo, moogtahay, Ducaalaa jooga, moogtahay. Marka iminka Xasan haddaan ku yar dhiiqaysto, maaragtay way qabsanaya, moogtahay.
Laakiin nafaqato dee waxoogaa yara dhib culeys yar badan baana soo gaaray oo meesha kale marka tabar baa noo geystay, mafahamtay? Lix lix xitaa inaan soo qabsano, aan garab haysano, mafahamtay? Marka qolo walba dib baa ku shidnaaya, ma ahayn nafaqato ku xumeeya ma ahayn. Marka yani dee adina xoogaa dib u guro, ma fahamtay? Ma ahayn haween hata waxaa ku tashanay ma aha. Marka dee aniga badda baa nagu shidnaa.
Haa, maya, way fahnay, maya, waan ogahay dabka inagu shidan oo maaragtay hareeraha inaga shidan waa ognahay. Laakiin dee annagu waxaanu rabnaa maaragtay reerkan maaragtay tolkaya reer Sheekh Isaaq inaanu maaragtay wanaagga tusno oo markii horeba dee way ogyihiin maalintaa maanta ee aan kula hadlayo Rusheego, mataqaana, haddaanu reerkaa ka dhex baxno inayna maaragtay sii maaragtay reerkii sii tumbuurnaan wuu ogyahay, ma ogtahay. Marka waa ku arkay dee maalin markaanu hadallo maaragtay inay ka qaylayaan oo 200 oo space ay soo furanayaan, maaragtay waad aragtay. Marka dee dad saamayn sidaa ule baanu nahay, ma ogtahay. Haddana mararka qaarkeed tirada maaragtay marka la tirsanayo lanooma tiriyo, ma ogtahay. Haddana saamayntaa leeg baanu leenahay, ma ogtahay, oo reerkaa inta Ilaahay kasoko maaragtay sababta cidda iskale waa annaga. Haddaanu waqooyi Ilaahay nagu abuurin oo maaragtay aanu waqooyi oolin, waa maxaa eegtay reerkaasi qoryahay sidan lahayn ilaa maanta maalintaa maanta sida idinku aad u wareersantihiin bay u wareersanaan lahaayeen. Laakiin waan ka dhigno, jaamacadaan barnay oo jaamacadaan u dhisno, waxaan nidhi ni oo degan oo naga dhaafa, waxaan ciyaarta naga dhaafa, caadi iska dhiga. Marka dee Lixlana wuu ogyahay intaasuu ka yar gubtaa, laakiin Lixla waa nin yar oo maaragtay waaya arag weli aan hayn, laakiin waaya aragnimada way soo soconaysaa, maaragtay way soconaysaa. Meeshana wuxun baa la kala faa'iidaa, maaha in las caayo, in laisfogeynayo. Dadku waa wada walaalo, waa wada jaar, waa wada ehel, waa wada abti, waa wada ilmaadeer. Markaa dadku ma kala foga meeshan, maaha ciyaar laguma jiro meesha, waa iska dood, waa maaragtay. Marka caadiya laska dhigo. Lixdow khadkiibuu maaragtay naga xumeeyey inuu meesha nagu dulgo uu rabaa, maogtahay. Ilaa hadalkaygaasaa meelaha marmar dhinacuu ka yar galaayo, maogtahay, waa iska calool xanuun, mataraba juuq buu ku dhaca, maogtahay.
Maya, waa nin maskax furan wallahi, waa nin maxaa la Soomaali oo wax qaadan kara aan ka arko asiga, wallahi waa uu dhegeysan karaa.
Laakiin waa cadowga gudaha maa soo maha, waa cadowga gudaha soo maha, iska maskax furnaayo, laakiin waa cadowga gudaha. Ar dumaashiday baa soo kortay. Dumaasha waan ku salaamay, guniyal baar maaragtay waa ku salaamay, salaam boqortooyaan kuu soo diray. Salaantii waxaan kuu soo diray maxay ahaydey Adal Empire, salaantaasaan kuu soo diray. Hadda waad maqlaysaa dumaashi, maaragtay ya shan hablood bay u dhigantaa, maaragtay. Dumaashadii waa geesiyad, ma ogtahay. Hablaha kale inay xarig qaataan oo geedaha iska soo laalaadiyaan weeyaan, ma ogtahay. Markay dumaashada meelaha soo gasho waa inay kuwa kale maaragtay inta xarig qaataan geedaha iska soo laalaadiyaan, sababtoo ah hal xabad kuma.